Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, caawa maxaa ka dhacayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Sidee markaani arrimaha hadda taagtaagan oo Madaxweyne Xasan oo u xalli doona dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdishona sidee caawa loo xakameyn doonaa? Odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ayaa ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka way u yeereen, hase yeeshee kulanka wuxuu ka dhici doonaa Hotel Jaziira. Ma hor istaagi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Kulankaana ma baaqan doonaa oo ma loo arki doonaa kulan aanan micno weyn aanan ku dhisnayn? Sideena markaani siyaasadda ee karkarsan ee gudaha Soomaaliya ka jirta loo xakamay doonaa saacadaha soo socdo iyo sidoo kaleeto wakhtiyada fooda nagu soo haya? Halkaani waa Dalka Soomaaliya TV. Ha mogaanin inaad ku xirnaato oo halkaani aad ka dhugato sheekooyinka iyo macluumaadka had iyo jeer aan kusoo baahino. Fadlan qayb ka noqo malaayiinta qof ee noo raaci doonto inaan gaarno 10,000 oo subscribe. Adigana waxaa kuu muhiima inaad nagu dhiirigelisid inaad subscribe tiraa oo kambaleelka furato si had iyo jeer u heshaan macluumaadka ku gidaaman Soomaaliya iyo caalamka. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxayna leeyahay meesha meel kasta aad joogtaanba malaa'iga haynay salaanto. Haddii aan u guda galno odayaasha dhaqanka oo caawa la kulmayo mucaaradka, laakiin durbo waxaa soo baxayo wararka deg dega oo helaynana waxa ay sheegayaan in kulankaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hor istaagtay, ay gebi ahaanba diiday inaysan ka dhicin gudaha markaani hoteelka aadka loogu shiro ee Hotel Jaziira. Mucaaradka ayaa qorsheynayo in ay u rogaan shirkooda dhanka xaafadda uu ka degan yahay gudaha eelaboorka madaxweynihii horeetay ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo hadda loo arkayo shirkan inuusan baaqanin. Odayaasha ilaa hadeertaan way ka cagajiidayaan. Madaxweyne Xasan ayaa qadka telefoonka ku jiro, oday walibana wuxuu u sheegay in markaani uusan tegi karin halkaasi, haddii uu tagana ay markaani ay noqon doonto siyaasad aada u ballaaran oo qalliban oo markaani nafsadooda ayaa khatar geli doonto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan wuxuu adeegsanayaa lacaga aad u tiro badan si odayaashani looga baajiyo dhanka mucaaradka. Sheekh Shariif qudhiisa waxaa soo gaaray lacaga aad u tiro badan uu adeegsan doono dhanka miidiyaha iyo sidoo kaleeta shaksi kasta oo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinka ugu ballaaran ee hadda hadalhaynta ugu xoogan ee ka jirta gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, waxaa la warinayaa in hadda laysku haysto siyaasad maahina aanan laysku haynin dagaal kaleeto, laakiin mucaaradka waa ay xirxirteen qalabkooda, waxayna doonayaan duulaankii ugu weynaa inay ku qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waktiga waa mid kooban, maalmahana waa tirsi. 15-ka Meyna waa meesha ugu ballaaran ee lagu dagaalami doono. Mucaaradkana waxay doonayaan inay soo bandhigaan awoodooda inta ugu dambeyso. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa inuu adeegsado macluumaadka kuwii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto ciidankii ugu dambeeyey ee lagu daadinayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Madaxweyne Xasan aaminaadii ay ka dhammaatay, ciidanka Villa Soomaaliya ku suganna dhammaantooda waa lasoo buri doonaa 15-ka May inta aan la gaarin. Ciidamo ajaaniiba ayaa kusoo qulqulaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sugi doono ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha. 15-ka May waxaa baqdin weyn ay ka jirtaa inqilaab miya waddanka geli doonaa mase waxaa dib loogu laaban doonaa tan iyo 1991-dii? Xaaladda ilaa iyo hadda lama qiyaasi karo nooca ay noqon doonto. Madaxweyne Xasan miyaa isbedeli doono? Teendhada miyaa la aadi doonaa? Mucaaradka miyaa doorasho qof iyo cod markaani ongolaan doono? Siyaasaddii Madaxweyne Xasan waxay noqotay aniga ayaa lacag leh, aniga ayaa awood badan, lama hadli karo, waa la aamusaya. Laakiin 15-ka May ciidanka waa la isla maamulayaa, Muqdishona waa la isla maamulayaa, sharciyadna ma jirto. Taasina waxa ay markaani caqabad weyn ku noqonaysaa deganaanshaha gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, shacabka caasimadda magaalada Muqdisho, ganacsatada caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq kasta ee ka jira gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxay noqon doontaa colaad cusub iyo sidoo kaleeto dab oo uu daarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadana waxay noqon doontaa mid markaani oo ku guuleysto ama oo uga guuldaraysto mucaaradka dhinacyadooda kala gedisan ee ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya waxay isku bedelaysaa saanseen caloodaad oo mar kale waxaa la doonayaa In shanqarta siyaasadeed ay ka dhex yeerto gudaha Villa Soomaaliya, rasaasta nool nool goor walbaba iska filo. Magaalada Muqdishona colaad xoogan ayaa hadda ay fooda u saarmaysaa. Puntland way ay maqan tahay, Jubbaland way ay maqan tahay, Somaliland way ay maqan tahay. Saddex maamul goboleed oo ballaaran ayaa ka maqan saansaanta doorasho oo uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta waa la caburin doonaa. 15-ka May intaan la gaarin ma hadli doonaan. Sidoo kaleetana mucaaradka waxa ay doonayaan inay lacago badan bixiyaan odayaasha caawa lagu kulansan yahay gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera. Waxaa la siin doonaa lacagihii ugu badnaa si ay u hadlaan, ay uga soo horjeestaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii eebaweyne oo raalli ka noqdana, kulankaasi waxa uu noqon doonaa kulan si weyn loogu gorfeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhalanteedka ee madaxweyne Xasan uu ku kaftamaya ayaa noqonayo rasaasta noolnool inay isku wada adeegsadaan labada dhinac ee markaani mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta qaar oo aan la hadalnay waxa ay sheegayaan in mucaaradka laga adkaan karo goor kasta iyo xilli kasta, laakiin ilaa iyo hadda mucaaradka waxay sugayaan inta laga gaarayo 15-ka May. Haddii 15-ka May la gaaro, madaxweyne Xasan waxa ay noqon doontaa in dad badan oo caraysan oo laga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho ay ugu daadan doonaan xafiiskiisa Villa Soomaaliya. Dhacdooyinkanna waxaa la werinayaa in ay had iyo jeer ay suurtagal noqon karaan dhalanteedka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan, jabaqda kasoo yeeri doonta Villa Soomaaliya. Sheeda kore waxaa laga fiirinayaa sidee wax noqon doonaan, ma waxaa loo laaban doonaa burbur kale iyo dhibaato kale, iyo sidoo kaleeto inay Muqdisho noqoto mid markaani aagag cusub la kala galo oo burcadkii hore looga nadiifiyey mar kale ay soo baxaan. Warbaahinta waxa ay qorayaan hadalla dhiiladooda ay wataan oo aynaba aanan caadihin. Sidoo kale waxaa la warinayaa in madaxweyne Xasan uu hor istaagi doono jid kasta ay mucaaradka ay ku furi karaan in ay kula kulmaan odayaasha caasimadda magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee caawa ee kulan ay la yeelanayaan xubnaha mucaaradka, iyada oo markaani kulankani la filayo in uu markaani ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera. Durbo waxaa loo tegay maamulka Hotel Jazeera, waxaana lagu amray inuusan halkaasi wax kulana uusan ka dhici karin. Kulanka ayaa imaanaya xilli ay markaani sii xoogeysanayaan xiisada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ismari waaga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto jihada siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkani uu qaadayo. Ila xog ogaal ah ayaa markaani tilmaamaya in ujeedka kulanka oo uu yahay in ay markaani laysku soo dhaweynayo aragtiyada kala duwan ama kala fog, isla markaana odayaasha dhaqanka ay markaani qaataan doorkooda dhexdhexaadnimada oo markaani lagu dejinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa la filayaa in ay mucaaradka kala hadlaan muhiimadda xasiloonida iyo sidoo kaleeto wadahadalka, iyo in markaani laga fogaado tillaabo kasta oo keeni kara faragelin qalalaaso siyaasadeed ee ka dhacda mar kale gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto kulanka ayaa markaani kusoo beegmaya iyadoo oo markaani dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo isugu yeeray odayaasha dhaqanka, taas oo muujinaysa dadaalo kala duwan oo markaani lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadkaas. Laakiin maxaa ka dhacay xalayto Villa Soomaaliya? Runta ayaa loo sheegay, waxaad ka diiday madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cid kaa yeelaysa ma lahan, ayay sheegeen odayaasha kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee markaani dhowaangalka. Hase yeeshee sidee suurtagal u noqon doontaa 15-ka May in bilaa sharci la-aan ee ay wada joogaan xukuumadda, ciidanka iyo sidoo kaleeto in markaani dadka daneeya arrimaha siyaasadana ay sheeda kore ay ka fiirsan? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiina kala duwan. Intaan ka gaari doona mid lamid a warwarkaas laceynana, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaano Allah.